Asalaamu calaykum walaala, kusoo dhawaada channelkayga. Magacayga oo ah Yaasmiin. Maanta waxaa rabay inaa waxaa usoo fadhiistay inaa like waxyaabo ra'yiyaal aniga aan siin lahay 10 sano ka hor ama 10 sano hadda gadaal loo laabto. Hadda maanta haddaa 16 sano jir laga dhigi lahaa ama gabar walaasheyda aniga iga yar oo 20 sano ka yar ra'yigaa siin lahaa markay ku imaado walaaltinimo amaba gabarnimo, markay ku imaado ra'yiyaashay siin lahaa. Tan koowaad horta waxaa waaye, walaahi tan saaid u muhiim u tahay, so ma u baahna xataa wallahi inaa da-daada yaraato, laakiin waxaa jeclaan lahaa gabar haddaa tahay, please i dhegeysa, kan saaid muhiim ila ana agteeda muhiim ay ka tahay. Waxaa waaye the topic of nin. Nin markay ku imaado, please isku day dadka wax ra'yiga qaadanaysa ama dadka fiirsanaysid maxay ka hadlaan, sababtoo hadda aan social media badana waxaa ku arkaa dad group waxaa waaye wiilasha, like nimanka way necban yihiin, like maxaa waaye nin dhan mala tusin karaba wax alla wuxuu nin sameeyo, like wuxuu u sameeyey inuu gabar xumeeyo, ma fahamtay? Qayb kale kusoo hartay waxaa waaye ayaga dhan wada waxaa waaye pick me, nin caabud, like ninkaada waxayna u sameysay waay ninkaasaan u sameyn, naag hadaad tahay ninkaada ada ma fahmayso, ra'yi waxay ku gelinayaan ayaga dhan nafsadooda iloobeen camal ay ku sheegayaan. Aniga meeshaan usoo fadhiisanin alla groupkana saxsan ama groupkana qaldan ama groupka qof qaldan qof saxsan muhiimada ma ahan, like waxaa ku dhihi lahay isku day like noloshaada amaba marka social media ku jirto what kind of content aa consume garaysaa, like aa fiirsataa, sababtoo maskaxdaada way khaldaysaa. Tan koowaad. Tan labaadna maxaa waaye adduunka cadaan iyo madow ma aha, like nin haddana haddaa adiga aa rabtid inaa nolosheeda, okay, nolosha heer sare inaa gaara rabaa, nolosheeda inaa wax isku dayo, waalidkayga inaa meel sare gaarsiiya rabaa, aniga inaa qof wax barato oo nolosheeda like camal meel sare gaarsiisa inaa noqdaa rabaa. Okay, laakiin ma ogtahay labada dhinacba inay tahay male centered, like inaa nin ee noloshaada center ka tahay? Haddii aad naceebkaad maanta dhan like waa soo fadhiisatay ama video fiirsatay, waa nin sida u xun yahay, ama video soo duubtay waxaa waaye soo nin u wanaagsan yahay, like noloshaada dhan waa nin, ma fahamta? I feel like labadaba waa laba xun ah. Ani markay private ku qabaatay saaxiibay ku imaado, we talk, waa hadalnaa, waxyaaba qaarkood oo ka sheekeysana, ra'yiyaal gooniyan waxaa jirta oo ani gooni bis le private ah, ma jeclina in xataa saaxiibay ula qaybsado. And I feel like that will be the same for them. They will be maxaan lahaye hadalla qaarkood ayaga noloshooda private ka tahay, ra'yiyaal ayaga qabaan, laakiinse muhiimadda maxaa waaye inaynan noqonin like topiceena badana nin ma ahan, like waxbarasho, heer business. Aniga ana hadda example YouTube waa jeclahay, YouTube ina maxaan lahay samaysta jeclahay. So topicayga maxaa waaye waxbarasho, shaqo, YouTube, like wax ugu badan waxaa ka hadla waxyaabahaas waaye. Sababta u raban waxaa waaye ma rabi maalinteeda ama waqtigeyga nin inaa haas dhan muhiim ugu dhigo, ma fahamta? Hadduu nin wanaagsan imaado aa guursado, alxamdulilah, I will live like sida Ilaahay ugu talagalay, waa isku dayaa, ma fahamta, inaa qof wanaagsan noqdo. Laakiinse ka hor waxaa idin jeclaan lahay contentyaashaas iska yareeya ama iska alaaliya. Haddii ay noqoto, okay Yaasmiinay, aniga waxaa rabaa inaan aroosa rabaa, da-daasaa gaaray, saaxiibo oo aniga ama isku ra'yi aan ahna ama waxaas ma ka hadalno ama hal dhinacay u badan yihiin. Okay, yaa asta tan koowaad horta qof aqoon leh, qof like diiniyan aqoon leh haddaa ka saysid ama social media hadaa ku aragtay, raadso aqoonta. Xataa aqoonta ani makuu sheegayo oo bisle inaa Qur-aanka soo saartid, aayada soo saari karta maahane. Qof yaqaano balance yaqaano, like camal bohol gal maku dhahayo oo maku dhahayo qofkan usujuud maku dhahayo, at the same time maku dhahayo qofkan okay adduunko dhan wuu xun yahay, adduunko dhan iska alaalin kuma dhahayo, ma fahamtay? Wuxuu ku barayaa ama aqoon indho kuu kala furayaa wixii markaas adig kuu fiican, wixii kuu xun wuxuu ku dhahayaa sidaan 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 la iskaga alaaliyaa. Ama waxaa fiirisaa qof oo guri wacan ku nool, ma fahamtay? Ninkaas badanaa social media horta waxyaaba waa edit gareyn kartaa, adigaas image samaysan kartid ba. At the same time waxaa fiirsaa dadka wanaagsan, maxaa wanaag ka dhiga, laakiin guurka wanaagsan markaa ummado fiirsatid, coupleyaal fiirsatid, ani dadka oo badanaa muslimka ahna kuwa qaarkood waa fiirsadaa, so waa fiiriya like what is like why relationshipkooda u shaqeynaya, fiiri meelahaas ka fiirsan kartaa. Laakiinse please hal ra'yi ha ku dhegin. Adduunka saas oo dhan cadaan iyo madow ma ahan. So that was the first topic aan rabo inaan idin sheego. Tan labaad oo rabo inaan idin sheego saa-idan muhiim u tahay, kanna waxaa aniga igu qaadatay intaasoo sano, like sanadooyin badan ay igu qaadatay inaan ogaado inay hadalkan sidaan saxda tahay. Nolosha wax ma jirto Markay ku imaado inaa adiga isbedeshid, markay ku imaado inaa adiga like heerkaa rabtid inaa gaartid arabtid, waqti wax ma kuu taraayo. Camal maxaa ku wadaa? Dadka qaarkood ma dhahano pain and time heals pain, amaba dhibaato kasto maxaa ka dambeyso, like nolol fudud ka dambeyso. Run waa, Ilaah haduu imtixaan ku geliyo, nafisa ka dambeeyo. Laakiinse waxaa rabaa inaa idin sheego, marka like confidentkaada struggling sameynoosid, discipline aan haysanin, waxbarashada kugu adag tahay, saaxiibaha problem dhexdiina ka dhex socdo, wax ma ahan oo waqti kugu xalin karo. Waqti ma xaliyo, dadaalkaada xaliyo. Nolosha dadaal ay u baahan tahay. Like one thing that I have learned maxaa waaye, hadal macana xataa isku dhexdeeda xataa ma ku xalinayo. Dadka waa la kala duwan yahay. Dad waxaa jiro markay maraayad istaagaan ay dhahaan, "Aniga qurux badanahe, ani qof aqli laha ahe, ani qof wax kastay rabta gaari kartaa ahe," maxaan lahay isbedel ku helo. Laakiin aniga maskaxdeyda beentaas muu sheegi karin. Marka hor istaaga adha waa qurux badan, waxay dhahaysaa, yaa beentaas u sheegi, wasaa kuu jeedaa, anaa indhihi kaaga jeede. So marka waa inaad dadaal sameeyaa, meelo kale kasoo galaa, ma fahamtay? For example, waqtiga jirta dhinaca waxbarashada markay ku imaado, saaid habeenka hurdi waaysanaa jira, ku gariiri jira, ma fahamtay? Sababta anaa isku malin jirin hadda baal ahe, like waxay khaldan tahay. So waxyaabaha bilaabo kamid ah waxaa waaye inaan maskaxdeeda u sheego, okay, waaye waa laga yaabaa inaad dabaal ahe, waa laga yaabaa inaanan dadkan biniaadamada kaleeta maskaxdeeda haysanin, taas Allahu aclam. Laakiin hal xataa ogahe, dadaal inaa sameeyo, arko inta aa gaarayo, iga fiican intaa fadhi lahaa, ma fahamta, aa oyn lahaa. So inaa horta nolosha horta bilaab inaa ku fikira waaye, nolosheyda waa soo dadaalay, laakiin wixii waa heli waaye. So marka saas darteed ku bilaab wax ilaahay markaa baxi jiro, waxaa dhihi jiray, "Maanta muhiimadda maxaa waaye? Sababta u baxday ma soo samaysay?" Like it doesn't matter haddaa wax fahmay, haddaa imtixaanka ku baasay, haddaa imtixaanka ku dhacay, like that's not the goal, ma faham? The goal maxaa waaye? Saaka ma soo kacay oo soo mashquulo, wax ma soo bartay, markaasoo laabanayna ma dareemina maanta waqtigii geliye. Same thing with quruxda. Afila quruxda waqti dheer hadda quruxda weli maanan heer maanan gaarin muraayad inaan fiiriyo. Wallahi bama sheegaya, inaan runta laisku sheego waa maahan gabdhaha problem badan ka haysto inaad dareemo wow, maasha Allah, qurux. Like hal wal xataa jirto inaan bilaabay inaan like camal makeup barto, inaan dharka gashto, dharka badbedelo, like sida waagi hore isku cayn jira, mataqaanaa, ma isku caayay. Marka qaarkood waxaa dareema, aha, maybe okay, saas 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 maano, okay, maybe waxaas samayn kartaa, saan isku bedeshid. Laakiin ma fahamtay, wax inaa sameeye, inaa ku fikira bilaabay intaa dhihi lahaay inaa camal berito lasoo kacaya, buuf, waa quruxda iyo aqoonta iyo waxaa rabaa heli karaa, ma fahamtay? So that's like, please, markaa yartaan bilaw. Markuu kuwaad waxaa rabtid ma heli kartid, laakiinse ogaaw nolosha wax kasto aa rabtid dadaal u baahan tahay. Dadka adhahoosid, Allah, content creator ani mar waxaa jecla YouTube inaa bilaabo, mar inaa waxaa sameeyo, mar inaa buug akhriyo, waxaasoo dhan hal maalin kugu imaanayso. Waa inaa dadaasha. So that's for number two. Here comes number three. Number three waxaa rabaa inaa ka hadlo nolosha. Kelinimona ma fiicno, aniga idin dhahoyo kelinimo dalbada, laakiinse heer inaa gaartiin waaye oo kaligaaga waxyaabaha nolosha meesha adagta adagtay ka xanuun badan tahay aa kusoo lafgarayn karta kaligaaga. Laakiin camal aniga dadka waa necbanaa dhaho, okay, saaxiibahada toxic waay mahano, ka wada tag, maxaa lahay, noloshaas mahano, xir. Waxaas waa kasoo horjeedaa. Tan koowaad horta isku day inaa xalisid. Tan labaad maxaa mataqaanaa? Ogaaw saaxiibo wax kasto aa nolosha ka rabtid kuwa kuu xalin kara ma aha. Ayaga naftirkooda wax waa ummad u baahan in ayaga naftirkooda problemkooda in la xaliyo u baahan waaye. Marka qaarkood dabeecadaha waa la kala duwnaan karaa. Saaxiib waxaa jiro dareenka markay ku imaado, emotional markay ku imaado, wax yariis ka qaboob qofka kale. Waxaa laga yaabaa anaa camal hada, for example, dad waxaa ahayd dareenkayga saaid hawo yariis maanta markay soo marto dadka dareenkooda isbedelaya ahe. Laakiin camal wax kasta, hadal kasta aan maqlana, mataqaanaa, hore gudaha u qaadana. Qof kale taa jiri karto, waxaas dhan wax ma agteeda maka ahana. Caawa hurdada stress ma ku dilaayo, alla qof heblaama iga xanaaqo, qof heblaaya ma warka xun ma hadaa markaa dhahay ama si layaab leh dadaa ka fikirnaa jirto, dadna way ka fikiraan, ma fahamte? So adiga haddaa tahay qof oo maanta dhan u baahan inaa hadal wanaagsan la dhaho, u baahan inaa problemkeeda la dhageysto, an waxaan ku dhihi lahay dhibaatadaas dhan saaxiibada ha kor saarin. Ada isku day wadada ku xalin lahayd. Saaxiibahada hayso waxay ku xun yihiin, U sheeg waxaan anima jeceliin isbedeshaa jeclaan lahaa ku dhahay. Hadda isbedeli waayan, markaas waa laga yaabaa haddaa u adkeysan karin inaad ka tagtid. Laakiinse markay ku imaado problemkaada runta oo xanuunka oo anxietyga ka buuxo oo maybe problem maxaa tahay, people pleaser aa tahay, inaa isbedeshaa rabtaa, waxaa laga yaabaa anxiety inay kaa buuxdo, waxaa laga yaabaa confidentkaada inuu xun yahay, laga yaabaa waxyaaba problem hadda waaweyn aa soo kicinaya ba, ma fahmayso? Problemka ku haysto mararka qaarkood, wallaahi been idin sheegaya, adig waayo qofka laga rabo inay xaliso, ma ahan saaxiibahaaga. Like qof bili-aadan wanaagsan way jirtaa, qof xunna xumaato kula rabta way jirtaa, laakiin waxaa ka wadaa ina adiga laga qanciyo, laga farxiyo, bili-aadan makuu samayn karo. Please, that is like something that I have learned anuu 26 sano jir ku bartay a aqbalayne. Maanta hadda qof aa wacaya ee iska dhehbo problemkii u sheeganaya, and then waxaa imaanaysa topica inuu topic kaleta aasto oo sheekada isbedelasho. Aniga waagi hore saida ugu xumaan jiray, like how could they, like aniga waxay maxaa loo xalin la'yahay, maxay iisoo wici la'dahay, maxay ii fiiri la'dahay? Waxaa ogaaday, you know what, that like let them not let the word is like let them do whatever they want, ma fahamte? Inta adiga noloshaada isticmaali kartid, qofka biniaadamka ku dhow isticmaal ku dhow, laakiin inta adiga faa'iido ka helaysid ula soco. Iska leba saaxiibka maxaa wuxuu ku fiican yahay markaa banaanka aasan waa baashaarna, saaxiibka markaa filmaani waxaa ka sheekaysanayna is like fun waay saaxiibada, mafaham? Soo saaxiibayaashaada dhan noocyadaas u kala baxso, laakiin markay ku imaado problemkaada runta ah, adiga mas-uul ka ah, adigaa lagaa rabaa inay xalis. Ninka hadda aragto xataa ninkaada xataa muhiimada ase mas-uulkaas ma lahan. Farxadaada iyo qanciskaada waa adiga mas-uuliyadaada. So that's number three oo muhiim tahay, nafsadaada aada bisa qancin kartid. Kuwa kaleet waxaa waaye nolosha lala qaybsadaa, ummadaha, saaxiibayaasha, ninkaada nolosha lala qaybsadaa. Number four, something is like kan maxaa waa mid haddana isku dayo inaa ku wanaagsanaada isku dayo, ma fahamtay? And that is maxaan dhahaye, walaalahaaga iyo waalidkaada isku day ina wanaagsanaatid. Like ani ma ahi dadka u dhahayo like walaalahaada ama hooyadaada amaba saaxiib best friend ula noqo. Meel guri kasta saas mu shaqeynaa. Siiba Soomaalideen markay ku imaado, waalid waalid waaye, ciyaal ciyaal waaye, walaalahana waxay ku xiran tahay sida lagu soo koray ku xiran tahay. Marka qaarkood saaxiibo lillahi ma tidin, marka qaarkood saaxiibo lillahi aad tidin. Da-da inta idin dhexaysa ku xiran tahay, inta aad tidin ku xiran tahay, wiili gabar maa tidin, waxaas way ku xiran tahay. Laakiinse aniga camal, example, markaa yaraa waxa ahaa markii saaxiibo ku imaado ma ku xanaaqi jirin, laakiin markii walaalahayga iyo waalidkay markay ku imaado, buf, waa booday, war wax yars iga xanaajin kara, sababtoo I was very comfortable with them, ma fahamte? Laakiin marka dambe fikire like ummadda tahay laga rabo inaa u wanaagsanaado waa ayaga. Qofka laga rabo inay aniga ee markay isoo xasuustaan ay dhahaan, "Allah, Yaasmiin Yaasmiin markay mar walba dhegeysataa Yaasmiin, maxaa lahaa, way wanaagsanta." Aniga u baahnay extra ina u sameysid. Example idin sheegaya, waalidka idin sheegaya. Waalidka, waalid kasto sida wadamadan Yurubtii saaxiibo, waalid kasta Soomaaliya waalid saaxiib ma galo. Like ayaga ma yaqaanin conceptkaas oo friend, marka qaarkood ma kasayaan, laakiin waxay kasayaan kuu sheegaya hadalkaada markuu oo dabacsan yahay camal waxay kuu sheegaan. Anta hooyadii camal, hooyadii qof waxaa waaye oo haddii la dhaho qof maskiin ah waaye, saida maskiin u tahay, laakiinse sensitive ka tahay hadallada qaarkood camal sida adiga u tahay markaa soo hor istaagtid. Haddaa maanta hadaa leedahay, "Hooy, walaa runtaada waaye, walaa hooy sax waaye," haddaa hooyadii haddaa ku dhahdid, xasuusta ka haysata waxaa waaye, "Allah, qofkaas qof i dhageysanayo waaye, qof wanaagsan waaye." Laakiinse haddaa isku dayda markii hadal xun ku dhahdo aa ula soo boodid, aa aragtid, bas waaye, hooyadii waxaas basay xasuusataa. Waxay kuu sheegta ma xasuusato, waxay ku dhahdo ma xasuusato, ma fahamtay? Laakiin waxay xasuusataa sida ula dhaqantay. Soo go-aan waxaa gaaraba hooyadii hadeeba maxaa lahaye, hadday ogaado inay xaduudeeda soo dhaafto, marka qaarkood ay ogaato ee iraaligelin doonto, maxaaba ani la boodaabo, okay, waayo xataa hadda iraaligelinin xataa waalid waalid waa mogtay. So marka waa fadhiisanaysa, iska dhegeysanaysa, "Ha walaa hooy, runtaada waayo, walaa waa saxsantay." Walaalahaaga waa la kala duwan yahay, ma fahamtay? Laakiin isku day haddaa maanta dhan isdagaalaysa inaa aragtid. Markaa yartidiin I feel like isdagaala, it's no problem, laakiin markaa weynaadiin haddaa aragtid like qofkan waa isku boodayna, xaraf yaris labada ma isku adkaysan karno, isku day inaa ula kulmin badanaa, isku day inaa hadalkiina gaabnaado, isku day markaa banaanka joogtid, aa laba meelood kala joogtiin, inaa wacdid, iskala sheekeysatid. Sababta badanaa waxaa arkay marka weji weji laiskula joogo aa laisdagaalaa, bisababta ah ma aqaanin sababta keeni karta, laakiin marka telephone laiskala hadlaayo it's like fun waaye. Haddana isku day inaa faanisid, like hadal wanaagsan inaa dhahdid. Waa ogyahay marka qaarkood waxaa is dhehaysaa, maxaa dhahay, maxaa u sameynaya, like Mubani walaalkay waaye, maalin kasta gurigu joogi doonaa, maalin walaashay waaye, maalin kasta waa is arki doonaa. Laakiinse waaya saaxiibahaada qof wanaagsan iskugu daya inaa isku fiicnaatid, waa iskugu daya ninkaada inaa wanaagsanaatid. Marka haddaadan kuwii kula dhashtay aa isla soo korteen iyo waalidkaada haddaadan qof wanaagsan u ahaynin. And yeah, so ani maka hadlooynaya, ha igu soo darina dadka abusiveka. Ani maka hadlooyo familiga, waxaa ka hadlooyo normalka eh, isna hadaa abusivena ahaynin, caadi, laakiin nolol caadi ku nooshihiin, laakiin badanaa is arkaysid adiga hooyada inaa is afgafaysid, ma fahamtay? Ama hadal yariis, because badanaa dadka isku dhow waxaa gabari hooyadeed waa mugtay. Mar waa idin baxaysaa, mar laakiin waa ilooweysaa inay hooyadaa tahay, ama saaxiibaa ka raadinaysa saaxiibtinimo, mugtay. Soo marka sababta idhihi karta maxaa waaye, hadalkaas maxay idhahaysaa, buf, waa boodaysaa. So that's number four. Number 6, midka ugu dambeeyo, waxaa rabaa waxyaabaha dhan aan ka hadlaya inaan soo gabagabeeyo. Wax kasto, go-aan kasta gaaroosid ama wax kasta sameynoosid, inaa ogaataa rabaa qalbigan inaa ka buuxsamatid, ka buuxsatid. Waxa uu sameynayso waxaa waaye jecel aad isku qabtid. Like markii nolosha adag tahay ama dadaal ay kaaga baahan tahay, soo xasuuso inaa adiga jecel isku qabtid, wanaaga isku rabtid, inaa adiga u sameynoosid, fahamtay? Subaxda dhaqsi soo kacdid, sababta usoo kacayso waxaa waaye inaa aad isjecesha darteeda. Maanta haddii iska reebo dadka aalmiiteeyo, haddii aalmiitada idib tahay, soo xasuus inay adi tahay qofka nolosha ugu muhiimsan, number one-ka adiga waaye. Adiga daawe haddaa ilma haysatid oo number one ka dhigatid ama waalidkaa number one ka dhigatid, taas gooni waaye. Laakiinse ogaaw, marka emotionally gudaha ku imaado, isku sheeg and vocalize it, like afka ka sheeg, muraayadina istaagtid. Sababta waxaan u sameynaya waxaa waaye aniga darteeda waaye, aniga inaas jeclaada rabaa, aniga is jecel. Laakiinse ogaaw, jeceel oo adiga self love ma imaanayo inaad dhahdid bisle, waa inaa sameysida. Ogaaw, adduunka adaa ugu muhiimsan, qofkaa muhiimsan adduunka ma jirto malahan. So maxaa jeclaan lahaa qof walbo inuu Ilaahay u kaso ina isjeclaato, awoodda siiyo. Wabilahi tawfiiq. Ani waxaa jeclaan lahaa halahan bisle ahayd, because waa ogahay topic ugu dambeey inay hadda gaaban tahay, laakiinse waxaa raba bisle inaan kusoo gabagabeeyo inay waxaan dhan aan idin sheegayo ama aa sameeyo idin dhayo ama aa rabo inaa sameysiin, mise ani hadda aan ku dadaalo nolosheeda, qayb ka mid ah waa self love. Like waxaan dhan YouTube inaa furtay, inaa wax baranayo, inaa like isdhiboyo, nolosha cariiri aan ku marsiinayo, waxaa waaye jecel aan isku qabo. Laakiin marka qaarkood jeceylkaada yuu ummad kala dhibin camal, like arin oh ani ma jeclina qof inay disrespect gareyso, soo qofa xumeynaya. Taas not, that's not self love, waa mid qaldan. Qofkii aqli waa fahmi karaa. Soo ma baaniba anada baaleba inaa idin sheegaba, raali noqda. Laakiinse halahaas ku gabagabeynaa videogeyga. Wabillahi towfiiq. Video kaleeta idin arki doonaa. Qof walbo, I hope jeceyl weyn inaa isku qabtiin ama Ilaah inuu idin kaso. Bye.